Ee aynu isdhex yaacna rag iyo dumar, waxaasoo dhan Xamar baynagu wacan. Innakoo dhaqan labaynu Xamar tagno, innakoo bala dhaqana baynu ka soo noqonnay. War Maxamuudow, adiga xisbiga aadna labadaa ku dadaal. Imanka labadaba dabada ha ka soo gelina, odhan ii codeeye. Kolley anigu wuxuun baan ku darayaa, guurku waa guur munaasib ahoo waa guurkii la arki jiray. Guurna waxaa u liitaa kanaad in adeertaa un soo jiida ee aanad waxba kordhin, xididna kordhin, abtina kordhin, waxbana kordhin. Marka waa guur caqiibo leh, waana u ducaynaynaa. Waxaanaynu ku ducaynaynaa ducadii Islaamka ee Nebigu inoo jideeyey: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa bilkhayr. Somaliland imanka siyaasadda iyo dhaqankaba waxay isku qaadatay dhaqankii. Qolada dhaqanka waxaan odhan lahaa waa dhinacun balqabsada oo dhinacna banneeya, qabyaaladda iyo siyaasaddana aan kala saaro. Dhaqankii baana aad loogu baahan yahay iminkan dib loo soo celiyo. Dhaqankeennu wuu lumayaa, carruurteennii dambe halkay maraysa waa ogtihiin, waxa lagu hadlaya waa garanaysaan. Waxa weeye geela duqdiisu durdurisay aarankiisu maxay yeeli? Marka suldaanku ama ninkii la caleemo saaray ee ummaddu eeganaysay uu siyaasad ka hadlo, ee xafiiltan ka hadlo, ee dowladnimada midna rido midna nooleeyo, ee aynu isdhex yaacna rag iyo dumar, waxaasoo dhan Xamar baynagu wacan. Innakoo dhaqan labaynu Xamar tagno, innakoo bala dhaqana baynu ka soo noqonnay. Marka waxay yeelaysaan salaadiiney, anigu mar walba waan idhaahdaaye, iyo culimadaba, culimada weliba siyaasiyiinta ah, labadiinna qoloba ku ekaada meeshiina, siyaasiyiintana siyaasadda ha loo daayo. War Maxamuudow, adiga xisbiga aadna labadaa ku dadaal. Imanka labadaba dabada ha ka soo gelina, odhan ii codeeye.